Noqoto meel maaragtay lagu dhiiqaystana abid kama yeelino, weligaya kama yeelino. Somaliland inay noqoto
ጉዞ በሚመለከት የተሰራጨው መረጃ
dal ay maaragtay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa calankiisu ka taagan yahay oo Geeska Africa power iyo quwad intaba ku leh iyaan rajaynaynaa. Tii horena annagaa keennay, tanna innagaa keenayn. Somaliland waxaa dhisay dadka reer Somaliland. Dhiig baa lagu dhisay ee laguma dhisin maaragtay qosol iyo maaragtay dance kio music la ciyaaraya. Somaliland lama xorayn. Somaliland dhiig baa lagu xoreeyay, adeer. Haddana waxaan bolotika ee hadda aad arkaysaan wuu iska soo dhammaanaya. Ciyaari waa geli dambe. Sheekada Ismaaciil Cumar Geelle iyo cadownimada Ismaaciil Cumar Geelle, maaragtay, geel caruuri qaaday ma dheero ba la yidhaha. Geel caruuri qaaday ma dheero. Ama ciraha ka wadwato ama cirahana dul keeno, waan ka adkaanaynaa. Taa waa inaad ogsoonaataan. Waraada Ciise ma idaysinaa warda Ciise oo ilaa shalay waad farxsantiina, farxaddiinniina idiinba qiraya, maad idiima dhaafaysaan? Miyaadna i dhaafayn? War adduunyada ilaah, war miyaadna i dhaafayn? Ciise, Ciise, idin waa igu dhegantiin weli. Ilaa anna waan igu dheganahay, idin waa igu dhegantiin. Waa isayna rag isguraya, ila rag isgurayaa nahay. Maanta guushiina anu waan qiray, inaad guulaysateen waan qiray. Still waa igu dhegantiin. Ma inaa inaga hadhi baad moodaysin? Wallahi inaga hadhay, wallahi inaana inaga hadhayn. Waxaad dhegeyso, iniguna inaadna iga hadhayn waan sognahay. Ilaa aan meel inagu hubsado oon meel yaroo edega inagu hubsado idinma daynayo. Haa, taa waana ogsoonaataan. Sidaa Ismaaciil u laaqay Soomaaliya, ilaa la idiin laaqo een maaragtay waxba ma dhacayaan. Ismaaciil Cumar ileen waaka Soomaaliya laaqay ee 4.5 u bixiyey, 4.5 buu u bixiyey. 4.5 dad isku wada diina oo maaragtay isku afa oo isku dhaqana iyuu u kala qaybiyey shan iyo wax la jira. Waa badan yihiin, lama tirin karaye, ma la tirin karaya, lama tirin karaya. War baan barnaamij shaashada garaaca dee walaalayaal, shaashada yara gargaraaca, shaashada gargaraaca. Yes man ba, yes man berri buu imanayaa. Yes man berri wuxuu imanayaa Hargeysa. Reer Hargeysa maxay odhan doonaan?
እያነጋገረ ነው። በሴራ
Nina kuma halleeyo.
Reer Hargeysa maxay odhan doonaan? Waryaa Soomaali diidow, waa lagu rabaa maanta, waa lagu rabaa. Yes man, odaygii saaxiibka yes man baan u bixiyey. Ha, yes man baan u bixiyey. Mr Ciro waa yes man. Waad maqashay khudbaddii maanta uu jeedi. Alla wixii Ismaaciil isoo hor dhigay waan isku raacnay buuri. Xabadi mayna u cuntami waayin belukaadiyo. Waryaa Soomaalidiidow, gacanta iisoo taag. Abti, abti, gacanta iisoo taag. Maanta waan ku rabaaye, maanta waan ku rabaa. Gacanta soo taag saaxib. Soomaalidiidow, gacanta soo taag, billah caleyk, gacanta soo taag. Hadday niyadda ku jabtayna dee kolley waa iska caadi. Bal had dhegeyso, ileen hadduu in yar odhan lahaa warniyoon waxna waan ku heshiinay, waxna dib baan uga wada hadlaynaa, hadduu yidhaa raganimay ahaan lahayd oo waxaa la odhan lahaa de waxaa dib loo dhigay waa waxay ku heshiin waayeen oo maaragtay Cira uu diiday iyaa dib loo dhigay baa la odhan lahaa. Maygaag ee isaga baa
Ah, Xaaji Axmedow, waa ku salaamay.
war salaamu calaykum.
War calaykum salaam, in badan, in badan.
Haye, bal ku ii war
Horta horta niyow, kaftan yarna waa kuu dhiibanayaa.
War bal ii waran.
Arrintaana qodobkaana waa ka hadlaya iyo waxa lagu heshiiyey. Horta niyow
Maanta adiga roomku waa roomkaagi moogtahay, ku soco.
Horta niyow, Soomaali dadka la yidhaahdo Soomaali meeshu rabo ha joogeen.
Haye.
Saddex nooc buu u kala baxaa, ma garat?
Haye.
Waa mid xanuunsan iyo mid hurda iyo mid dhintay.
Haye.
Saddexdaasaan nahay, adduunkana waa joognaa, ma garat?
Haye.
Aniga dhinacaygu dhinaca xanuunsan baan ahay niyo, xanuunkana waa laga biskoodaa, ma garat?
Kuwa aan dhiman oon aakhirana tegina oo noolna way jiraa, hadda iska jir.
Dahaade saasaan ba ku leeyahay. Anugu horta kuwa xanuunsan baan nahay, annagu xanuunka waa ka raysan karnaa.
Haye.
Nimankan hadda ka sheekeynaysa Cirra horta waa niman hurdo weeye, ma garat?
Haye.
Ayaguna anytime bay iska soo toosi karaan ilaa moogtahay haddii Ilaahay idmo inay soo toosaan rajaa laga qabaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Niyo meel meeshaan dhexe niman ku jira, nimankaas waaba dhinteenba.
Haye.
Ma garatay niyo?
Marka kuwaas aaqiray aadeen. Horta niyo halkaas saasa horta Soomaali loo kala baxaa.
Hay.
Niyow Ciro Somaliland niyo waxaa loo bandhigay Axmedow, horta deegaanka Somaliland la yidhahdo qof kale inuuna xukumayn ayaga mooyaane.
Iyaga mooyaane.
Ayaga mooyaane qofna intuu Hargeysa yimaado ma xukumayo Soomaali kalaa, ma garan.
Ma degaan baad ka dhigtay? Meena dalkii Somaliland ahayn, degaan baad tidhi hadda ii sheegtay.
De maya, Somaliland baan ka hadlayaa inta hadda Cira xukumaan baan ka hadlayaa inta hadda Cira xukumaan ka.
Ha.
So dad buu ka yimid Soomaa, so dad kama matelayo, dad buu meesha u fadhiyaa Soomaa.
Aad iyo aad.
Taasaan ka hadlayaa dad. Taasaan ka hadlayaa dadka ganacsigoodu waa calaaduul.
Hay.
Laakiin generaali ayo Soomaaliya way isku sharixi karaan madaxweyne, ma garata?
Hay, oo Soomaaliya madaxweyne isu sharaxayaan.
Way isku sharixi hadduu rabo, haa, wax xaq bay u leeyihiin oo Soomaaliya ay ka mid yihiin, Soomaaliya way isku sharixi karaan dowladnimadii kore markaasa.
Hay. Hadda Ciranba wuxuu qaatay inuu Soomaaliya ka mid yahay.
Qaataan ba without condition inay madaxweynaha qaataan,
Eeg eeg, waxba ku kaa yar go'an, afka kaa yar go'ay.
ma garata?
Hadda Ciranba wuxuu qaatay baad leedahay Soomaaliya inuu yahay.
Ha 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 ha.
Ma iga hubtaa arrinkaa?
Aad iyo aad.
Ma iga hubtaa?
Waa kaa hubaa, waa kaa hubaa. Maya, waa horta waa sheeko dheer oo u baahan cilmi u baahan.
Hay.
Nimo fiiri, laakiin anaa ku dulman, Cira ma dulmana iyo dadkiisa ma dulmana, anaa ku dulman.
Hay.
Ha, because anigana waxaa laigu yidhi waxba kuma liid Hargeysa, asaguna waxbuu ila leeyaa layidhi oo Xamar iyo buu wax ku leeyahay iyo gaas.
Okay. Okay, haddaba halkaa iyada taa Soomaaliya, okay, waa la isla qaatay oo waan oo isla qaadanay wuu yidhi. Isagaaba sheegay inay isla qaateen wax oo dhanba.
Ah
Wuxuu diiday xitaa male ila Ciro waxa u fiicnayd inuu yidhaahdo waxyaalana dee dib baan uga wada hadlaynaa, maaragtay, waxana waan isku raacnay hadduu odhan lahaa raganimay ahaan lahayd.
ah.
Laakiin hadda isagii baa iskhashifay oo yidhi waxa oo dhan baan waan soo dhameeyey buu yidhi. Adduunyada Ilaahay.
Maya maya, markii dadka maya, ha haye.
Waxa oo dhan baan ku heshiiyey buu yidhi. Balukaadi.
Ah.
Dekadii Berbera halkee iyada see la odhan ilaan Cusmaan markii la dekada Berbera dhibaysay.
Dekeda Berbera waxaa iska leh iyagaa leh, reer Somaliland baa leh, wixii ka soo baxana iyagaa leh, dekedoodana iyagaa leh.
De maya, Ismaaciil Markii ma ogolo in laga agfuro inay Etoobiya u soo wareegto ma ogolo.
Somaliland horta ma maqashay? Eeg eeg, Somaliland waxaa lagula heshiiyey ayaga waxba lagama rabe, ayaga wax saa'ida la siinaya, ma fahan horta pointiga fahan.
Haye. Haye.
Ayaga waxaa la yidhi dhulka kalaad wax ku leedihiin, waad iska sharixi kartaan, waad ka shaqaysan kartaan, waxa ka soo baxa.
Maya, taa waan soo dhaafnay, eeg, taa waan soo dhaafnay.
Dee waxooda kale nina wax kama rabo, ayagaa iskale, anigu wax kuma lihi Somaliland, bal fiiri.
Okay, maya, Ismaaciil baan u noqonay moogtahay.
Eeg.
Hadda Ismaaciil baan ku weydiiyey, Ismaaciil Cumar Geelle madax xanuun ka haya isaga waxa weeyaan in laga ag furo dikad kale oo la tartantata Jabuuti iyuu diidan yahay, inay Etoobiya u soo wareegta Berberana wuu diidan yahay, taana suu ka yeelay baan ku yidhi.
Ah. Okay, waa fahmay, aad baan kuu fahmay. Horta Ismaaciil, arrinta competitionka businesska ganacsigu meel walba horta waa wax jiro caalamka dhan ka jira, laakiin Ismaaciil asagu qof meesha ka baxa maa horta maruu baxaba wuu baxaya, mar buu bixi doonaa moogta.
Ah. Haye.
Ko wuxuu marka iskama taagnaadaan, wuxuna waa isbebedelayaan, dhowrkii sanaba waxbaa isbedela. Marka taa si tartiiba competitionka waa imaanaya, dekedii dhulalkii hala dhiso, yani isbeddel baa la sugayaa, isbedelku markuu yimaadana.
Dee Ismaaciil ma ogolo baan ku yidhi, competition iyo waxan ma ogolo. Ismaaciil wuxuu rabaa inuu hantida Etoobiya iska dhuuqayso.
Dee waa wakti yaroo kooban wey walaalle, wakti yaroo kooban weeyaan, waa 6 bilood, hal sano, 2 sano.
Kolkaa Cira wuxuu yidhi waqtigaa kooban waan iska sugayaa buu yidhi.
Wakti yaroo kooban weeyaan, waa arrintaa waa laga gudbi karaa, waxaas waa farsama weeyaan, wax dhibdiiba maaha.
Waar Axmedow,
Okay, haye, balubkaadi waxa soo galay xisbiga Waddani baa soo galay. War bal haye Waddani.
Ah ah ah, no, inaana soo dhawaada Soomaaliya, aad iyo aad welcome.
Axmedow.
Ha, Soomaali.
Saala horta inaan wax fahnaan rabnaay, ma Jabuuti baa intii laiskula tegay waxbaa la isku afkartay miyaa Somalilandta iyo Xasan Sheikh iyo gruubkiisa?
Ha, waa la is afgartay, ha, waa la dhameeyey sheekadii. Soomaaliyay toosoo isku tiirsanay.
Marka ma Somaliland waxay ku qanacday inay ay Soomaaliya ka mid ahaanayso?
Saa sax, siduu yidhi madaxweynuhu, siduu yidhi weya.
Ah.
Kolkaas Soomaaliyay toosoo isku tiirsanada qaad.
Xasan Sheikh de inaa Xasan Sheikh de Xasan Sheikh inaa fiiri, Xasan Sheikh asagii baaba mataqaana maantay nimankii mucaaradka ahay baa hadda Muqdisho ku shirahayay. Waxa uu wato oo dhanna way ka soo horjeedaan, asagiina nin jilicsan waayaan oo dee nimankan ma xirxiri karo, ma qaban karo, awood magaalada kuma dhaxan lahan. Niman mucaarad asaga ka soo horjeedaa maaragtay wax walba maaragtay diidan oo wax walba waxay dheheen adeer gacal iyo aa samaysay waxba kama jiraan. Dee Xasan asagii baaba tabarba lahayn nimankan inuu marka hore soo
Xaggee u soo socdaan baad leedahay kuwani?
Way soo socdaan haade. Nimanka Xamar jooga, nimanka Xamar jooga hadduu xirxiri lahaa ama layn lahaa,
Ciro xaguu soo socdaa?
Ala Axmedow, horta waa salaamay hadalka
dee ninka wuxuu ahaan lahaa nin power leh.
Okay, bal ninkanaan siinaya sugaad muud yara galwala ka.
qabtane.
War Soomaalidiido ku soco balad.
De haya, waad khilaafaysaa, laakiin ma fikraddeeda ma hadlaa iyo wax iyo wixii waraan ogahay ma sheegayaa mog.
Waad hadli anu ama ku khilaafa maadaaya fikradaa dadkaa usoo bandhig, dad baa ku dhegaysanaya, 100 qof oo meesha ku jirtaa ku
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Waa run, madaxweyne Cira wuxuu tegay Jabuuti, wuxuu la kulmay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waa run, Jabuuti isku dad baan nahay, dal baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku diin baan nahay, laakiin kala dan baan nahay, kala dan baan nahay, laakiin deris baan nahay. Nabadgelyada iyo isku socodka dadweynaha ma ka shaqaynaan, laakiin dana kale oo waaweyn oo Jabuuti annaga dee isku afgaran karno oo isku mabda ku noqon karno way yara adag tahay.
Haye.
Mana jiro waxaan aad akhriyeysa iminka, waa propaganda, waa sheekadii Kulmiye ummad weli dabada haysaa un, ma garat?
Maxaan akhriyey? Bal sheeg waxaan dadka u akhriyo, sheeg.
Madaxweyne waxay ku soo heshiiyeen.
Qadkaa kaa yara xun, qadkaa yar kaa yara xun, qadkaa kaa yara xun. Okay. Wuu soo noqon doonaa. Maaragtay, anigu waxaan idhi wuxuu madaxweynuhu yidhi un baan idhi. Wax xisbiga Waddani uu yidhaahdo ma aanan odhan. Wax alla wuxuu ku hadlay un baan ku hadlay. Ma yidhi aniga Ismaaciil waan ku heshiinay wax alla wixii aan ka wada hadalnay, ma yidhi odayga Ciro Soomaali diidow. Kolkaad soo noqoto kolley waad maqlaysaa, kolkaad soo noqotaad hadli. Wax kaloon ku daray may jirtaa? Ma jirto. Propaganda wadaabaad leedahay wadaan baalka qoladii kale ay leeyihiin ma aha. Anigu wuxuu madaxweynuhu yidhi un baan idhi. War ma maqlaysaa? Qadkaa kaa xun, qadkaa kaa xun, qadka taraagii buu wadaa dee, taraag baad wadaa. Okay, qadkaa ka xun. Dirka power ku soco.
Axmedow, horta Master Okay wuxuu yidhi de meel kastay taalaa waa cod kowdhe.
Ha, Mr. Okay. Haye.
Waa la dhegeysanaya wax kasta, okay buu yidhi kowdhe, laakiin muu soo bandhigin waxyaabihii okay idhi kowdhe. Meeshu waa dhaash, wax kastaa soo geli karaa.
Haye. Aad iyo
Intaa iminka ma in ka badan baa xitaa niyadda ku hayaa soo geli kara, ma ogtahay?
aad iyo aad.
Waxyaabo ka badan bay Jabuuti rabtaa, xitaa dhulkay rabtaa.
Waa run. Aad iyo aad.
Waxay jeedaa dekade dhulkaygu maadaama uu yar yahay, uu wadabad yahay, bilaa kheyraad yahay, xitaa dhulkay maya, xitaa ilaa Gabile bay rabtaa.
Ha, dhulka waxay rabtaa inta Ciise inta ka yiri. Haye.
Marka xitaa dhulkay rabtaa, taarkadoodu way ka fog tahay, laakiin
Horta jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Jimca lamida in adeer muudka noo yar gal geesiyada.
Mudku yara gacan. Haye, dirka power.
Haye hunaade, waad ka qaylinaysaa una.
Sug waay walaasha yara sug gabadha
Waad qaldan tahay dee, waktigaaga sugde, waktigaaga qayli
Haye.
gabadh baa hadla.
adle.
Ku soco dirkaaga.
Haa, in adeer horta taarkadana uu okay yidhi dee markuu soo noqdo koleyba waa la weydiinayaa su'aalaha, amba Kulmiyaa weydiiyo amba ha weydiiyo. Horta babliga waa laga weydiinayaa Ciro, waana la sugayaa. Maanta waa la wareejinayaa Somaliland, saasaa loo daawanayaa hadaladiisii ilaa saddexdaa cisho waa la arkayey, wax kasta waa lala socdaa maanta sidii maaha.
Aad iyo aad. Xitaa muxuu eeg hadalkuu kala fiican yahay moogtahay. Xitaa muxuu u odhan waayey waxna waan ku heshiinay, waxna waan ka wada hadli doonaa. Hadduu odhan lahaa, waxaa la odhan lahaa Ciro waxbaa u cuntami waayey, waxaasaa laga wada hadli doonaa. Bal had dhegeyso, oo dalkiibu u soo shaqeeyey baa la odhan lahaa. Laakiin intuu soo kacay buu yidhi xabadba wuxuu Ismaaciil soo bandhig oo dhan waan ku heshiinay buu leeyahay.
Waa master okay, waan dhegaysanayay Axmedow, horena waan u dhegaystay adoo imika shidin ka hor, anu waan soo dhegaystay saakaba.
Haye.
Marka waa master okay, wax kastaba okay buu yidhi, dhaash dhaash. Anaga waxyaabo kaloo badan welibana ayaa meeshaa nooga inaan isku dhex furannabaaba shaki naga galsan yahay, inaan Jabuutina inaan Somaliland baan kala garan waayeynaa.
Haye. Aad iyo aad.
Waxyaabo badan baan ka fikiranaa, ma ogtahay? Nin kalena cisho dhaweyd wuxuu lahaa dhogmatiyada Jabuuti iyo dhogmatiyada Somaliland waa la isku daray, balaayaasaa isku dhex yaacasa, ma ogtahay? Marka inaan Jabuuti ku biirsamay berigii horena anagii waalanee dee wax ayagii geynay ma aha koonfurta, doorkana inaan halkan geynay ayaan anu ku fikirayaaba kowdhe.
Haye. Haye. Aad iyo aad.
Marka in adeer ciyaar waa geli dambe, siyaasadda kula talmaahine. Dee waxaan sugnaa oday biiqaha noo khabaysan, Somaliland u khabaysan baan sugaynaaye.
Aad iyo
Dee bal ku socda, anugu intaa waan fikiraya.
Geeljeer, geeljeer, maxaa geeljir, geeljir miya?
Walaasha geeljirid baa la yidhahdaa walaalo.
Haye.
Geelkan jira.
Hablo halkay geela ka raacan? Adhigay raacan hablo. Adigu geela xageed ka raacan? Ma rag ma jirin meesha?
Waxaan ku idhi huno.
Ha.
Reer galbeed baan nahay.
Ya.
Geelka waxaanu ku jirnaa, haddaad i weydiiso geelka xageed ku jirtaan, kala badhiyo dhinacyadeedan ku jirnaa.
Haye.
Allay baday agteedan ku jirnaa. Iminka inanta walaashay waxay ka dhawaajisay malaha reer Jabuuti baynu raaci doonaa, oo reer Jabuutiga xageenu raacayna aynu naqaanaa.
Haye.
Jabuuti waxa weeyaan.
Madaxweynaha ma dhegeysta wuxuu yidhi?
Madaxweynahaygu uu ku aamusan yahay.
Suu aamusay? Maanta uu hadlay, adu ma dhegeysan?
Dee waxaan ku idhi wax alla wuxuu oday maskiin ah oo aan isaga bedelkiisii laga soo dhex dooran. Horta Jabuuti marka ka hadlayso, waxa weeyaan waan ku aamusanahay mooyaane, saasaan uga aamusaynaa. Madaxweynahaygu wuxuu yidhi wax alla wuxuu Ismaaciil yidhi waan ku raacay.
Haye, adu seed u aragta?
Sidaan arkayaan kuu sheego.
Haye.
Jabuuti Soomaali iskama lahaa.
Ma anu
Aniguna ilaa imikan waxaan kusii dhegsanahay anigu Somaliland. Horta bal hadalka haga qaqaybin adigu. Haddaad doonaysa inaan hadalka inoo qaqaybsanaa, dee qolkaagii baan joogaya. Horta bal ixtiraam yar ii samee.
Ku soco.
Waxaan ku yidhi madaxweynahayga cod buu ku yimiday.
Codka Ismaaciil Margeli ku yimid, soo ma?
May, codka dadka reer Somaliland darska ku yimiday.
Haye.
Marka anigu madaxweynahaygii baan doortay. Madaxweynihii wuxuu u baahan yahay horta Ismaaciil Cumar Geele waa qofka geliyey, wuxuu kasoo jeedaa wixii baasaaya la odhan jiray
Muudska gal, muudska gal walaashay, hadalkaa kugu joogjisan, muudska gal.
Hore ma hadla anugu.
War haye, hadda hadal hadda.
Telefoon baa yar gala muhiim ahayo, aniga dhegeyso horta.
Haye.
Waxna waa propaganda.
Dee horta Aniga maxaad ii aamusin waayo?
Gabadha hadalka horta dhamaysatay horti, Axmed, yar ixtiraam.
Dhamayso, anu kuma aamusina de, adiga ayaa kaa goga.
Hadalka dedeji walaal, dedeji ka
Dee muudka galbaad igu tiri walaale, maxaad muudka igu xijinaysaa waayo? Halkaagii baan joogaya, ixtiraam.
Muud iska gal idhi dee, waa muud ila waad kumaana maqlin, moogtahay. Ku soco.
Waxaan ku idhi heedhe, Jabuuti horta dad Soomaali iskama laha dee, Canfar baa iska leh.
Anigu barnaamijka ku soco, anigu Canfar iyo waxaa kuma una weydiin, anigu waxaan ku weydiiyey.
Barnaamijkaaga iyo howlahaagaba ee markaad Somaliland soo af hadalgeliso, anaguna waxaan kaala hadlaynaa Ismaaciil Guuleed wuxuu kasoo jeedaa oday weyn oo maskiin ah oo idhi esananba xataa ima soo geli karto.
La ilaa haye, bas iska dhaadhac walaashay, iska dhaadhac, adigoo anigoon ku tuurin ayr iska dhaadhac, waayo hadalka ma karaysidee.
Axmed Agalo.
Okay, hadalka ma karisid maahee.
Dee dad baa
Dee walaal, ama si hagaagsan ila hadal.
Dee waa se war gabadha waa say wallaahi weeye niyo fahan Axmedow, waa say wallaahi.
Diintaana say wallaahi ahayn.
Dee af Soomaaliga hagaaji marka, maxaa kugu dhacay?
Okay, ina Somaliland daradan hayd, dee haddaad ina Somaliland dara ii qaabilinaysaan.
Dee Luuqad la fahmi kara ku hadal, ha ku soco.
Dee luuqadda doonaysa inaad ku hadasho anigu waa maxay? Huna dirka power ay waa
Anaaba ku fahmi la'aa geeljiraday, maxaa leedahay? Anaaba ku fahmi loo.
Waxaan leeyahay huna, haddaan anagu Somaliland darad nahay, madaxweynahayga xaggaas inoo joogaa. Hadduu idhaahdo huna ciran ka hadlaya, dee Jabuuti tegay.
Madaxweyne Haye, ku soco. Cira Jabuuti markuu tegay waa dhegaysatay, wuxuu yidhi wax kaste waa isku waafaqnay.
Dee anuu ummaddii soo doortay baan haya, waxa lagu waafaqaya waa maxay?
Dee wax kaste.
Dee bay Jabuuti imika waxa
Wax kastoy rabto Jabuuti, ma ogtay Xasan Sheekh bay la socotaa.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Horta waxaan ku idhi waafaqidda aynu isla aamino.
Ayuu rabaa inuu siiyo maybe dekada Berbera in la xidho, waayo maadaama Xasan Sheekh uu rabo inuu mar kale waxyaabo badan.
Labadiinu ani in yar banay, in yar inaan
Horta bal inanka muudkaan ka gallo.
In yar hay, muud ka gala inanka muud ka gala, haye, inigoo raalli ah, inigoo raalli ah.
Anaa liga boobe. Horta waan salaamaya dhammaantiin.
Waa laga
Waxna waa propagando.
Waan kaa qaadnay, soo dhow.
Waxna waa barabaganda iyo been, waxna waa run. Malay maqlaya horta, Axmedow?
Ha, waa lagu maqlaya si fiican.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay raalli ha ka ahaado, waa run wuu tegey Jabuuti, xaqna wuu leeyahay. Dal weyn Somaliland xaq u leh inay tagaan dalalka ay dariska nahay.
Aad iyo aad.
Wixii aanu wadaagi karno waan kala soo hadlaynaa. Waxaan kala soo hadalnay nabadgelyada, isu socodka dadweynaha, ganacsiga labada dal soo gudbaya, inkastoo Jabuuti ganacsi badan haysanoo dhuxulaysata tahay.
Ha, waa run. Hay. Hay.
Allahu mustacaan. Waxaan kala soo hadalnay waddo weyn oo laga dhisi doono Minlooyo Cadde ilaa Boorame oo maalgelinayso Bangiga Afrika inay Jabuutina riixdo.
Hay.
Annaga Somaliland aanu riixno, shirkada Itoobiyana qandaraaska qaato dhisi doonta. Ayaan kala soo hadalnay. Ma jirto marnaba, mana imanayso sinaba iyo caqligalna maaha.
Hay.
Madaxweyne Cirana ma yeelayo, ku horena muu yeelin, ku dambena ma
Hay.
Jabuuti hoosteeda nala geliyo 1 million waxba haysano cayra.
Hay.
Annaga ka awood badan, annaga
Berbera bal maxaa laga yeelay? Berbera ba laga wada hadlay. Waa khadkaa ka xuntay, khadkaa ayay kaa xuntay.
Berberana lama soo halqaadi karo. Berbera waa dal Somaliland.
War Berbera waa laga hadlay, ku soconiyo.
War Berbera waa Somaliland. Axmed, ma maqlaysaa horta?
De ayaa yidhi maaha Somaliland, war kuma ogeyn.
Berbera waa cidna Berbera wax shirkadda Berbera waxa haysta DP World oo Imaaraati ah, ma garan.
Hay.
Margel annagu haddaan reer Somaliland waxaan dareensannahay, Axmedow, shan jeer oo dambe lama dooranayo.
Ha.
Waqtigiisa uu dhacay, waa nin da'ah, waa nin xanuunsanaya. Wuxuu og yahay in haddaan nahay reer Somaliland oo dhan, beelaha Samaroon iyo beelaha Isaaq ee degan Jabuuti inay isbahaysi la samaynayaan beelweynta Canfareed ee majority-ga Jabuuti ah. Ismaaciil wuxuu og yahay sida wadkayga u hubo, u og yahay in nin dambe oo Ciise ah, Ciise waa maadeeraday, nin dambe oo laakiin Ciise inuu kursigaa ku soo fadhiisanayn ayuu wallaahi og yahay. Somaliland ee olole ku jirto sidii arrintaasi xaqii iyo loo gaari lahaa in madaxweyne cusub yimaado oo beelweynta Canfareeda, isbahaysiga Samaroon iyo Isaaq iyo Ciisaha qonyo socodka Jabuutiyaanka ah, arrintaasaa uu og yahay Ismaaciil. Marka hadda Ismaaciil Cumar Geelle waa nin isdhiibay, dhegayso.
Arrintaa de halka eeg, Ciro warba dhegaysada eeg, Soomaalidiid eeg, Ciraan ka hadlayna, adiguna meel kale aad ii gashay. War Cira arrinkaa uma tegin Canfar iyo wax.
De waay wuu og yahay, kaambeenkaasoo nagala hadlay. Wuxuu yidhi eeg, Jabuuti maanta annaga saameyn ku leh, annaga wax nalaga weydiinaya kuraasta Jabuuti. Ismaaciil wuuna weydiiyey arrintaas, waa lagala sheekaystay, isbeddel waa iman doona,
Okay, aad iyo aad ba madsanta.
maxaa dhici doona?
Eeg, waxa weeye Soomaalidiid, anigu barnaamijkii aan anigu watay totally waad ka leexatay.
Taay Soomaaliya adigu wadaa dee,
Odayga
Axmedow,
adigu Soomaaliya aniga
Soomaaliya
ii dhib, aniga ii dhib marka.
diiday.
Axmedow, aniga ii dhib, aad iyo aad.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Adoo raalliya. Horta nin cayadu ma fiicna, afxumaa la yidhi, afxumo colaadna way ku gelisaa, nabadna wax kaama dhinto. Horta nin madaxweyne dhan in la aflagaadeeyo waa min subxaanallahi wey. Intaa ka sokow, Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland muxuu u yaqaanaa? Somaliland wuxuu u yaqaanaa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya u yaqaanaa.
Sax.
Maxaa markhaati u ah warkaygu inuu warku sumad leeyahay wanaagsan? Maxaa markhaati u ah markuu la fadhiyey calanka miyuu u dhigay meesha? Calan baad arkayseen? Calan Somaliland miyaad arkayseen? Waa maya.
May, may.
Taasi marka taasi waa signal weeyaan.
Aad iyo aad iyo
Signalka muxuu yahay? Qofku dee waxa weye waxaa lagu soo dhaweeyaa wuxuu mudan yahay lagu soo dhaweeyaa.
sax.
That mean marka Jabuuti Somaliland uma taqaano dowlad, ma garanaysaa?
Aad iyo
Wuxuu u yaqaanaa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo asaga deris la ah oo xaq u leeyahay inuu farageliyo. Sida Kenyaba way faragelisaa dhinacay deriska kala tahay, Etoobiyaba dalka Soomaaliya waa la wada farageliyaa, waa run, ilaa maadaama uu kala qoqooban yahay. Asaguna marka Somaliland inuu farageliyo oo ka dhex adeegto oo dekadda yidhaahda aniga nimanka Imaaraadka maxaa meeshaan dhigay, waxaasoo dhan xaq bay u leedahay Jabuuti, oo nabadgelyada ka hadlo oo dadka deegaankiisa ka hadlo.
Sax.
Marka wuxuu yidhi Ciro wixii aanu meesha u tagnay waanu ku soo wada heshiinay, madaxweynuhu wuxuu rabana waanu u ogolaaday buu yidhi. Asagoo marka choice ma lahayn.
Khalaas, waa dhan tahay. Soomaalidii wuxuu noo qarqaranaya, bal ka waran wax cad rabaa inuu naga mariyo.
Maya, iska daa Soomaalidii, asagoo hadda fiiri nimankan wadani ayagu hataa
Noo sheeg maxaa lagu soo heshiiyey adiga, bal noo caddee, aan ku raaci adige, bal wixii lagu soo heshiiyey
Dee wax alla wixii uu soo dhigay waa lagu heshiiyey.
wax walbo meesha
qodob qodob maxaa ka mid ah wax walba ii sheeg de, ii sheeg, ii
ba inuu
Waxaa ka mid ah
sheeg.
maamul inuu horta inuu yidhaahdo soo ma ahayn war anigu
dekada Berbera.
Maxaa laga hadlay? Ii sheeg.
Soomaali dal baan ahay, maxaad dal baan ahay, maxaad ii aqoonsanta? Horta calankayga meesha dhig, soo ma ahayn?
War Ismaaciil wuu og yahay inuu dal yahaye, ilaheer madaxweyne u soo dhaweeye wuu og yahaye.
Ismaaciil muxuu kuu yaqaan? Maya, ukaadi adiga walaale Soomaaliyow, Ismaaciil muxuu kuu yaqaanaa adiga? Dalkaaga muxuu u yaqaanaa?
Eeg horta eed ha igaga dhigin calan baa lagu dhaweeyey. Waa run, Somaliland lama aqoonsana.
Waa dal aan aqoonsanayn, waa run.
Okay, Thank you. Horta qodobkaan kasoo gudubna marka.
Jabuuti cadaawad baa naga dhexaysa, waa sax. Laakiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuu og yahay in dalkan la aqoonsanaya, haddana wuxuu ii soo dhoweeyey heer dal ay daris yihiin.
Qodobkaan kasoo gudubna marka.
Bal u fiirso ra-iisul wasaarihiisa wuxuu ku soo qoriyey baalkiisa soo twitteradiisa. Wuu og yahay inuu madaxweyne yahay ninkani, wuu og yahay inuu saameyn leeyahay, wuu og yahay inuu xuduud leeyahay, intaba wuu og yahay, laakiin laguma aqoonsan. Sidan weeye maamul goboleedu ku ogolyahay aniga no.
Soo isagu eeg, isagaaba ku keenay. Eeg eeg adeer, dhegeysa oo dhegeysa adeer niyo. Ismaaciil isagaaba ciro keentay.
Bal horta ii sheeg Axmedow, maxaa lagu
Ciro yaa keenay?
Wixii lagu heshiiyey waxaan anaa kuu wada, waan kuu wada, waan kuu wada, anaa kuu wada.
soo heshiiyey? Adigan sanka iga gelin waxaa rabtide ii sheeg. Maxaa lagu soo heshiiyey? Maxaa laga hadlay?
Ka baxa.
Haddaanad been sheegin ii sheeg.
Hadalka ka baxa, hadalka laga
Waxaa lagu soo heshiiyey.
Waar muudka galka ninku hadalka ha dhamaystee, muudka gal ina ku hadal
baxo, hadalka laga baxo, hadalka laga baxo.
War hanaa ku xigaysa, hanaa ku xigaysa, bal soo gabagabay, hanaa ku xigaysa maygaagow.
badana.
Yaa wata? Anaa watay soo maha walaale? Waxaa lagu soo heshiiyey Soomaaliya waxaa lagu soo heshiiyey.
Ha soo gabagabay hana.
Horta badanaa hadalku wuxuu u badnaa dhinaca Soomaaliya u badnaa, wuxuu u badnaa dhanka maxaabiista u badnaa, dhanka nabadgelyadu u badnaa, Khaatumo waxa laga yeelayo u badnaa. Sidii maxaabiista loo isku kaweersan hadal badan baa lagu hadla walaalle, ina hadal badan baa lagu hadlay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cirana waa isdhiibay, gacmuhu taagay. Wuxuu yidhi adaa odaygii ummadaana, maanta baaba kale ma haysano, baaba ka tali meeshan, wax alaala waxa aragtida diyaar baan u ahay buy. Maxaa kaloo raadinaysa marka adiga?
Fariid. Fariid, aad iyo aad baad mahadsan.
Su'aal baa kale weydiin
Sheekadu waa intaas inaad arrimahan waa ku salaamaya.
Okay, hana ku soconaysa, sug sug Soomaalidiido, hanaa ku soconaysa.
Axmedow, aan su'aal weydiiyo. Haye, adiga naftaa su'aal ku weydiiyo ka baxaya.
Hana soo bax. Hana Hanaa siinayna hana.
Asalaamu calaykum. Ina ku hadal badana. War markaad walaal miiga ka kacdid iska aamu, dadka kale ha hadlaan. Adu markaad miiga haysatid waxaad adigu aad leedahay oo dhan.
Sax.
Salaam, waan ku salaamaya Axmed. Axmed walaalka.
Waa lagaa qaaday hana, waa lagu dhawow, welcome.
Waxa weeyaan Axmedow, Axmed, waxa weeyaan horta wiilkan ila hadlaya Isaaqi maaha dee, Hargeysa waa Isaaq laane maaha, moogtahay, dadkii Hargeysa lahaa maaha, waa ciilanti weeyaan Canfarta isku daba hoqaysay, ma ogtahay? Mar haddaad aragtid dad Canfar daba ordaya isku hoqaya, waa ciilanti weeyaan.
Maya, naga dhaaf tiisa, naga dhaaf, amba waan ka joojiya halkaas.
Okay, haye, waan dhaafay, waan dhaafay, haye.
Ha iska dhaafo xagga Ismaaciil iyo waxaad u kacdaa Ciro u kac.
Haye, waan dhaafay. Haye, marka maya ciro waxa wax weeyaan Axmedow, dadkan maamul goboleedka ah ha nagu soo dhisin. Waxan waa maamul goboleed weeyaan, waa isku ogyihiin, lama aqoonsan. Anigu waxa ka had waxa kale soo biiray Axmedow aan kuu sheegayo inaad maqasho mooyaane.
Haye. Ha.
Abi wuxuu ka daadegay Faransiiska.
Ha, waka halkaa dul yaal.
Dee taaba annagu waxaan ka hadlaynaa dowladaha waaweyn ee la aqoonsan yahay iyo inaan ka hadalna ah. Axmed, naga daa dadka nagu soo dhisaysid.
Aad iyo
Sheeke kale sheeke kale aan ku hayaa oo soo biirtay inaad wax ka ogta mooyaane, wax ma ka og tahay?
okay, maya, badii waxaan ka hadlaynay. Ku soco, hay.
Maxaa dee maamul goboleed baan naga daa maamul goboleed. Waxaan ka hadlaynaa dowladaha waaweyn. Anaga waa dowladaha waaweyn waxaan la tirtirmay maanta Faransiiska iyo Itoobiya oo dhowr boqol oo malyuun iyo waxaas inaan ka hadalnaa. Meel yaroo waxaan ka hadlaysaa maamul goboleeda oo la aqoonsanayna, xitaa marka iyagoo ay u tagaan waddan kale calankoogii xitaa la dhigaynin. Baleegada calankoogii baa la ag dhigaynin wadankii ay tageen. Marka meesha inaan ka hadalna maa, waxaan ka hadlaynaa dowladaha waaweyn. Hadda waxaan ka hadlaynaa Itoobiya iyo Faransiiska iyo war Axmedow inaad maqasho mooyaane, ee Abi wuxuu tagay Faransiiska, soo ma ogid? Anaa warka ku haye.
Ku soco.
Wuxuu ku tagayna wax la yidhaha surprise, waxa loo yaqaana wax moogta Surprise waa ka ahaa.
Surprise. Surprise baa la dhahaa. Hay.
Muxuu ugu tagay, ma ogtahay, Axmedow, Abi maxaa jira?
Bal soo sitaade, adaa yidhi waana war baan u hayaaye.
Ma warba haysa adiguna?
Maya, adaa yidhi war baan u hayaaye, adigu dee noo sheeg.
Dee waxaan ka ogay adna koleyba waxbaad ka ogtahay, ma ogtahay?
Anigu waxbaan ka ogahay ma odhan, adaa yidhi waxbaan ka ogahay.
Ah, okay. Haa, waxa weeyaan Axmedow, muxuu ahaday, meeshadu tagitaankan uu tegay wax la sii ogaa maaha, ma qorshaysanayn Soomaaliga.
Hay.
Waxaa loo maleeyaa uu u tegay, muxuu ahaa hadda waa ka maaha Faransiiska wuxuu ka soo yar muxuu ahaa wixii Faransiiska hadda iyo Ismaaciil iskuma sii fiicno, inaad ogtahay mooyaane, ma ogtahay?
Hay. Haye, ku soco.
Marka markii dhaweyd ugu dambe uu tagay uu madaxweynaha Faransiiska uu tagay, odagani Macron tagay ee Jabuuti tagay, ma ogtahay xitaa inuu hotel seexan uu seexday xiradii Faransiisku seexdeen.
Haye.
Xitaa wuu isku aamini waayey inuu hotel seexdo.
Ismaaciil buu ka baqaya inuu dilo.
Mayana ma garanayo wuxuu ka baqaayay.
Ismaaciil kuwa Ismaaciil mar hadduu Macron xero military ka seexday, Ismaaciil ku quman maaha.
I don't know. Waa ma ogid miyaa? Muu seexan hotel xiradii matiri.
Aryaa la yaqaana warsaan
Wallaahi billahi inaa ogtaan mooday, muu seexan. Qofkaa doontay weydi reer Jabuuti.
Haye.
Xitaa jornaalka lagu soo qoray muu seexanba hotel, wuxuu seexday xiradii Faransiiska ee Jabuuti ku taal yuu hoyday Macron intuu joogay.
Haye, si degdegna waa keedsaba isaga baxay.
Marka Ha, markaa hadda maxay ahaday, wuxuu ka shakisan yahay Faransiis, wuxuu ka shakisan yahay Ismaaciil aaminaadu Faransiis ku hayo hadda uma hayo.
Hay. Kolkaa baa Ismaaciil baa yaa loo soo xadhig tolaya, xadhiggii lagu daldali lahaa.
Ha, markaa hadda Faransiisku wuxuu rabaa inuu maxay ahaday qalalaaso ka geliyo, yani maxaa la yidhaha qalalaaso maahayn, waxaa la yidhahdaa wuxuu u soo raacayaa ma aqan inuu Itoobiya, ma ogtahay, inuu ka yidhaahdo eeg meesha waa nin kuu sheegayahayd wadanadu way xariiftamayaan, saaxiib ma jiro.
Hay. Sax. Sax.
Wuxuu tusayaa isaguna wuxuu tusayaa inuu soo jiidan karo Itoobiya. Nacam, wuxuu leeyahay Faransiis waa ka, aniguna Itoobiya waan soo jiidan karaa.
Aad iyo aad. Hay.
Marka meesha waxaa laysku hayaa concurrence. Waxaa la yidhahdaa waxaa laysku hayaa, moogtahay, meesha waa la ficiltamaya.
Koonfur baa socda. Hay.
Waxa kaloo jira, ma ogtahay,
Dhaqaale, dhaqaale, dhaqaale soo ma dhaqaale.
haa, waka waxa kaloo jira, Axmedow, hadda maxay ahaday, ma ogtahay ciidanka Itoobiya inaa la geeyey, maxay ahaday, Faransiisko lagu soo tababarayo?
Ha, ciidamo badan baa jooga, ha, kuwa badda.
Ha, waxaa lagu soo tababaraya Faransiiska lagu soo tababaraya.
Hay.
Dagaalkii waxaa soo dhow uu ay maxay ahaday Yurubta ay qabanqabinayaan iyo Maraykanku, Eritrea iyo Itoobiya yaa dhici doona maruu dhacaba.
Insha Allah, aad iyo aad ba madsanta walaashay, aad iyo aad ba madsanta.
Ma taasna way jirtaa.
Okay, insha Allah.
Kowdha marka Axmedow, aan kaaga dhaadhacayaa walaalkay, waxaad samaysaa waxyaalaha muhiimka ee hadda ka jira Africa ee dowladaha waaweyn oo ee dowladaha waaweyn aan ka hadalno, naga daa Somaliland iyo waxaan maamul goboleedkan walaa waan ku daalaynaa.
Maya, tana hadda kusoo barnaamijku waa maamul goboleedka weeyaan, barnaamijku waa Somaliland isug ma bedelaya barnaamijkay.
Ha.
Waryaa Saxarla,
Aya ku socda, anu kaa kuma soconayahay.
Ya.
Saxarla, Saxarla ku soco, Saxarla, Saxarla Saciid Moha iska dhab hadday joogin, ku soco waraa reer Jabuuti ku soco.
Ha, anaa ku soconayo
Maya, geedi baa kaa horreeya adiga, geedi buux baa kaa horreeya.
Haye, geedi buuxa ku soco. Haye, ku socdo.
Maya, ku soco, ku soco, adiguba ku soco, khalaas waa.
Haye, anu waxaan ka hadlayaa meel Ismaaciil Cumar leeyahay inay tahay un baan u arkaynaa ay addoommadii ee lagu guurayay ee badda lagaga tallaabayay ee dadkii Afrikada waaga hore la iibsanayay ahaa inay yihiin un baan arkaynaa oo xitaa madaxweynihii.
Hay. No, cayda dhaa, cay ma jirto, cay ma jirto, annagu cay kama hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa wadahadalkii Ciro iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka hadlaynaa, cay wax la gumaystay iyo waxaas waxaa oo dhan.
Ha. Ha, ma Ha. Ha, may de.
Hay.
Ha, maya, nacam, way iska yakii baa yimid oo waxay yaaheen, maxay hayday, dee wax alla waxaad doonaysid waan ku siinaynaa bay ka yaaheen.
Hay.
Marka wuxuu ka yidhi DP World iyo xadhkaha kooraanka ee kaybalka ee soo maraya meesha ee waxa oo dhanba inaan iminka uu ma garatay uu lacagtooda qaadanaya u malaynayaa oo Itoobiyana uu kala soo heshiiyo oo wax Etoobiyaan uga maqli kara uu ka yi ninkii aan ku maqlana waa nin dambiila oo ku yiyo aan dhiibayo oon aan u dhiibayo maxay ahayday jeelasha caalamkaan u dhiib iyaan geynayaa buu yiri ee Maraykanka.
Hay. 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 Hay.
Marka nimankaasaabay iyay isku dhiibeen. Marka waxaan odhanaynaa dee waxa ay dee iyakuna way iska ogyihiin, xitaa reerka Somaliland yaalla way ogyihiin waxa hadaladooda inay kaa dhaadhicin waxaan iyaka iska og.
Hay.
Marka waa ka
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, Degmoy, bal soo dhawow. Degma timide, Degma hadda waxyaala badan ogi. Degmoy, bal soo siitaa odaygii waan dhegaysanay, odaygii wuxuu yidhi
bien saba saba.
sug sug, Degma sinaya.
Caawa ciyaalkii yaraaye moofada ku jiray soo adiga nagu soo daayay. Maxaa kaa qaldan caawa, Axmedow?
Bal ku soco dee, barnaamijka waa lasoo wada galay, dadka baan kala garanaynaa. Bal ku soco, maxaa cusub madaxweyne?
Waxay dadkan iska baale xooftaynaya. Waar meesha laba ummadood baa laga hadlayaa. Waxa weeyaan hadduu nin walba albaabkiisa xidhada ha xidho. Annaga wax danoo Jabuuti noogu jira ma jiro. Cira waana khasaariyey. Cira waxa weeyaan waxaan kuu sheegaya sharkadahan waaweyne waddanka haysta ayuu doonaya inuu loolan iyo challenge kula jiro. Maad ogeyn?
Hay.
Fiber optic already wuu yaalaa meesha, wuu soo maro, wuu yaallaa, waad aragtay internetkayaga. Internetkayaga wuu ka cawaandisan yahay ka Jabuuti yaalla.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan waa nankoo doolar baanu ku shubanaynaa, iyaguna waa kuwanoo waxaad moodaa inaa aakhira kasoo hadlayna, kolba cunaha la hayaa, waa loo taliyaa oo dadkii naqaskaa lagu dhejiyay. Iyagay u tala reer Jabuuti hadday haysanayaan ninkaa iyo hadday iska xoreynayaan, annaka shaqadeeda maaha.
Okay.
Laakiin
Ciro wuxuu yidhi wax kastaba waan ku heshiinay buu yidhi, in laga noqdo Somaliland aqoonsigeedii maa lagu heshiiyey?
waxba ku No, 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 No.
In maaragtay biro la xidho maa lagu heshiiyey?
Axmedow.
In Soomaaliya lagu noqdo maa lagu heshiiyey?
Axmedow.
Waa maxay waxa wax kasta uu ku heshiiyey?
Axmedow.
Ilaa hadduu odhan lahaa waxna waan ku heshiinay, waxna waan ka wada hadli doonaa, hadduu odhan lahaa may ahaan lahayn.
Axmedow, aniga hadalka aye, adigu ma wixii suuqa laga yidhaahdaa sheegaysa mise wax factiskee meesha yaalla?
Ma wuxuu isagu yidhi maan sheegaynaa.
Haddaba waxa weeyaan isaga siyaasadiibaa ku foorarta. Ismaaciil Cumar nafis buu doonayaa mar aliyaa markuu Somaliland
Ma Ismaaciil maa waxaan ka hadlaya anigu, Ciraan ka hadlaya, maaha Ismaaciil waxaan ka
Haye, ujeedada loogu yeedhay maxay tahay?
Hay.
Waxa loogu yeedhay Etoobiya jiq bay kaga dhigtay Jabuuti, adna waad ogtay, adna waan ogay.
Hay.
He have no way out. Markaa wuxuu ka dhalanayaa kuwii aan u yeedhan jireen kolba albaabka ka furi jiray baan maanta u yeedhanayaa. Ilaa ninkan isagaa lacag gashadee soo saaray oo lacag buu siiyey markuu soo baxaya oo maal gashaday.
Hay.
Isna abaalmarintii uu geystay uu de u celinaya ila waa nin waxbaa laga hayaa oo secret baa laga hayaa.
Aad iyo aad.
Ma diidi karo. Halkaasuu soo fadhiisanaya, wuxuu odhanaya kaaya kaasaan ku heshiinay, inaad waddankaaga rogtaan ku heshiinay, inaad kaa samaysaan ku heshiinay. Laakiin DP World iyo Ingiriisku iyagaa dekedan maal gashaday. Somaliland lacag ay leedahay may gelin. Dowlado waaweyn baa meeshan iska leh. Hadduu dowladaha waaweyne iyagu awoodda leh uu u hoggaansami waayo Ciro, madaxtooyada gebigiisaa lagu kicinaya. Maxay ku tidhi? Meel ku qoro.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa
Markaa iminka waxaan la leeyahay wuu yeelay. Horta wuxuu ku yidhi Soomaaliya wadahadalkeeda kama wada hadli karno, ina Soomaaliya la wada heshiiyo, halkan la isku kinkoga dhigo buu yidhi. Anigana iima taallo, idinkana idinma taalle, dee sidiina ahaada in Soomaaliyana ha ku biirina, hana la hadlina, xorriyadna ha qaadina, oo saddex qodob buu ayuu ka hadlay.
Hay.
Marka meeshan iigu xidhnaada dee ninka qayrkaa iyo 7 milyan iyo 8 milyan baa ayaa madaxweyne Ciro u yahay. Hadduu toddobadiisa iyo sideediisa milyan waxba u dooni waayo oo nin 400,000 aqaladiisa halkaa haya oo nolol doonaya isagu uu danihiisa u fuliyo, isagaaba kaa wadha oon leadership ba ahayn.
Aad iyo aad.
Markaa reer Somaliland shaqaa u taalla, waa ina ninkan sida ugu dhaqsaha badan le loola xisaabtamo ay baanaanu leeyahay.
Aad iyo aad baa walaashay umaadsan tahay. Qalbigeed qalbadaana jabtay, waa waxa maahan, waan mar baan guulaysanaynaa, waxba xay ka dhigantahay male, waan guulaysanaynaa. Take a time. Okay, Samu, Samu ku soco, Samu.
Aad u weyn Axmedow, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waar horta siyaasaddii annagu haddaan ciisannahay maanta aad baan u qoslaynaayo nimankii siyaasad Haa, siyaasaddii beerkaan kaga dhacnay intaan ereryanaan yaan casaynay.
Waana ilaa shalay baad qosli, ilaa shalay baad qoslaysiin. Hay.
Ninkii Ciro markii horeba annaga lacagteeda ku soo saarnay oo doorashada lacagtu ku yimidaba Ismaaciil baa fandhigareeyey, ma garanaysaa, oo ku soo baxay.
Hay.
Ninkani nin la watay buu ahaa. Muuse waxay soo saaran lahayn Muuse, Muusena annagaa dilno, Ismaaciil baa dilo, 80 milyan buu ka xidhu Jabuuti kaga xidhay, ma garanaysaa.
Hay.
Lacagtuu doorashada Muuse ku geli lahaa markii laga xidhay tolkiina ku kicinay, waxaan soo saarnay Ciro. Cirona waxaan siinay lacagtii laga xidhay Muuse baan 30 milyan Ciro gacanta laga saaruu doorashada kusoo galay, ma garad.
Hay.
Cira maanta markuu doorashadii kusoo baxay uu guulaystay, annaga nin aan qarash galaynay oon siyaasadda kusoo saarnay oon kursiga saarnay, fikirkaaga siyaasadda muu naga duwanaanaya? Annagu nagu daba faylayaa, soo maa?
Qaan baaban ku leenahay baad leedahay adigu.
Qaan baan ku leenahay. Ninkani si kasta iminkana wuxuu Ismaaciil la soo qaatay in dhulkii Ciise laysku xidho oo gobolka Salal laamiyo laga wada furo. Taa doodba kamuu gelin in dhulka Ciise laysku wada furo oo laamiyada loo wada dhigo.
Ma Jabuuti bay ku biiraysaa?
Ciise Laami baa la dhigayaa, haa, uu soo saxeexayba, uu qaatay. Hadalka muu keenin.
Ma dhulka eegde, ma dhulka Ciisuu laami dhigayaa oo maaragtay laysku furo kolkaad leedahay, ma dhulka Ciise inuu maaragtay ilaa Jabuuti isku furaado oo maaragtay ay noqoto dhul Jabuuti leedahay, ay noqoto Bulxaar iyo dhulkani ay noqdaan baad
Haa. Haa. Haa, dowladda Soomaaliyana way ogashahay. Xasan Sheekhna waa nin aan gacanta ku haynaba, isagoo annaga dowladdaba u qaybinayba, ma garanaysaa, isagaba Farmaajo intaan War Farmaajo intaan gidaar ku xidhnayn Abiy iyo ka soo saaranay Abi Ismaaciiloo la kiishay oo Abiy Ismaaciil marbaa qol lagu xidho waxaa helay, ma garanaysaa Axmedow?
Idinma diidayaba.
Ismaaciil waxa qol ku xidhay ninkii Eritrea joogay Asiyaas Abiy.
Aad iyo aad.
Abiy iyo layse nabad iyo nolol odaygii Farmaajo.
Hay.
Haye, waa kii
Intiiba uu kaga takhallusay Ismaaciil, ma garatay, siyaasiyan.
Geeskaad ku dhufateen, alla ile waa run. Waa
Intiiba intuu kaga takhallusay maanta wuxuu Abiy wuxuu ku qasbay maanta inuu Oromo siduu rabo ka yeelo dee. Abiy maanta isagaa
War ma annaga nimankaa soo gaadhna, war basug balukaadiyo balukaadi, Abiy madnaa soo gaadhin, bal sugadeniyo warnoo. Ciise ha degdegina dee iniguna eeg.
Dee maya, siyaasaddii geeskan kuu wadaa wuxuu sameeyey macal Ciraan kugu soo socda.
Horta Ciise eeg, degdega iska dhaafa. Eeg, waxyaalo badan baad guulaysateen. Farmaajo meesha waad ka tuurteen, Muuse Bixi waad ka tuurteen, Ciraad keenateen, Xasan Sheekh baad keenateen, meelo badan baad ku guulaysateen. Guushiina waa inii qaranaa, laakiin Oromaan kusii socnaa haddaad tirahdin bilow wadkiina u tagtee.
Dhegeyso. Oromo waa isnaqaanaaye. Oromo adigaan iminka Axmedow iminka
War bilow wadkiina u tagtay halkaa wadkiina bilow tagtay halkaa.
Dhegeysa Axmedow, adigaaban iminka kuu doodaynaayo berigii baan dulmi niga yara galnay jaarsadoo Oromaan nigu shaabadino, kiiskaabaan niga soo celinaynaaba, idinkoo Soomaaliya nigu soo celinaynaa.
Ay.
Waa annagan Isaaqa dhahnayba hadda Soomaaliya nii dhiibaynaa xilkii uu ku qancay Ciro.
May, anigu ilaa aan dhulka idinla samay Ciise idima daynin ilaa aan dadka
Waar maya, intaa yar baad ka xanaaqdayna jaarsoy, meel fog ma jirtee.
ilaa aan dadka inagu daro.
Binu Axmednimadii binu Axmednimadaad rabteen, ma garanaysaa? Tiina waa nidigula soo noqonayaa, ma garan, waad ku soo noqonaysaa, Soomaalina waa noqonaysaan. Meel xun lama kala jiro.
War bal guul baad haysaane eeg, war horta Ciise guul baad haysaan maanta oo
Laakiin Ciise maanta guul buu hayaa.
Guushaas.
Siyaasiyan waa u guulaysanay.
Laakiin bilow bilow war bilow si deg dega laydinga guulaystay ilaan Muuse Biixiba Muuse Biixiba si yaroo waxaa laydinkaga guulaystay cajiib ayaa laydin yuu sabaxad inagu dhuftay Muuse Biixi markiiba.
Nimankii laanta ahaana Maya wallaahi. Hadduu de Ilaahay mahdi siyaasadeed Isaaqa u soo dirin kani ma waa dhaydhay. Kani waan haysanaa.
Laakiin hadda ma Hadda ma arkayna dhe.
Kan waan haysanaaba.
Wallahi billahi waa yaab, aad iyo aad baa mahadsantay Samu, aad iyo aad baa Marsha.
Ya. Aad iyo aad. Marka anagu guul baan joognaa geeska inaan markaa Soomaali Isaaqaaban maanta ku qalqaalino, inaan Soomaali ma hogaamin karna kartaabaan leenahay Isaaqa, ma garanaysaa? Oo Bin Axmedkii adiguna hoosta ka soo raacday, weligaaba isagaad hoosta ka yar taageertaa ku ogyahay.
Iyaga maxaad u geyn weydeen Muqdisho haddaba? Waa kan itaalkan maadaama aad leedihiin, ilaan waad u diideen aqoonsigiine, maxaad Muqdisho u geyn weydeen oo madaxweyne uga dhigi weydeen iyaga?
Waar Axmedow, adoo ila socdo Binu Axmeda iyo anoo wala soconno, nimanka sowkaan Siyaad ka ridneen dowladda goyne een Ciise dhahay madax noqda, eed adoo jaarsi wadda noqda dhahday goysa, adaa fidnada ka shaqeeyey jaarse. Maxaan annagii adi isku keen diray?
Aad iyo Aad iyo aad baa umahadsantay walaalko, aad iyo aad baa umahadsantay.
Annagii adi maxaa isku keen diray? Sow adu fidnada kama shaqayn, Isaaqoon u wada madaxweyne baad dhahday, adu waddan baa jiray, waddan samayso.
Aad iyo
Markaasaan Binu Axmed aasoon adigana Oromo kaa xidhay, Isaaqna halkaa ereryaday.
Aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay. Muda yar, muda yar, Marshal, qofka Marshal wata.
Calaykum war. Axmed.
Calaykum asalaam.
Axmed, waa ku salaamay niyow.
Waan kaa qaaday.
Waa niyow, anuu hadalka ku badin, hadalka inagu badin maaye, wixii la arkayo ayay ilkuu gooyaan baa layidhi, ma garat? Wixii aan arkayno ma sheegayna niyow.
Aad iyo aad.
Waxa programkaagu wuxuu daaran yahay Somaliland iyo Jabuuti uu daaran yahay. War dadka jaarkii
Maya, wuxuu daaran yahay khudbaddii Ciro iyuu daaran yahay.
May de may xitaa markii madaxweynayaashii hore markii Somaliland marka la doortaba way tegi jireen Jabuuti. Kani 3 bilood buu qaatay. Saddexdaa bilood telefoon baa raaxada lagaga qaaday, goormaad iman, goorma.
Xoogaa waxa weeyaan qolkana haddee waxa weeye majarahaad u haysaa hadalku. Xoogaa waxaa fiican in hadalka inta cadiifada oo maaragtay xoogaa xanaftale laga reebaa fiican.
Caatifadi ma jirto, caatifadi ma jirto, ku soco.
Waxa weeyaan qofku annagu Ilaahay baan ka cabsanaynaaye, annagu waxa weeyaan madaxweyne Cirana lacag nama siiyo, Ismaaciil Cumar Geelana qarash nama siiyo, laakiin wixii fakarka iyaga unbaa hadlaynaayo. Annagu dad ma garanaysaa shiksi u amartaagleeya ama ma garanaysaa shiksi hadalkiis ku hadla ma nihin. Xoogaa hadalka halkan ka yeerayey dadaan xor ahayn oo waxa weeyaan aan ma garanaysaa afkaartooda aan ku hadlayn oo xaniyaha lahayaa halkan hadda ka hadlaayey oo aan ma garanaysaa hadalkooda si cad aan u dhiiban karin. Okay, intaa markaa intaa uga baxo, Liyo anigu arrintaas sidaan u arka, madaxweynaha labada madaxweyne ka Somaliland iyo ka Jabuuti, dee laba madaxweyne weeyaan. Somalilandna madaxweyneyaasha Somalilandna dee hadda Ciro uguma horreeya, hore bay u tegi jireen, waana laba dal oo deris ah. Marka dee wax macnaha hadda waxa weeyaan laga sii baandheeyay aniga hadda igama dhex muuqato laba madaxweyne oo isbooqday oo isku tegay oo waxa weeyaan danaha labada dal ka hadlay baan anigu u fahmay.
Oo walaalahaad u aragtaa adigu?
Laha labada dal, labada madaxweyne waxaan u fahmay laba madaxweyne oo danaha gobolka ka wada hadlay, maadaama Jabuuti iyo Somaliland ay deris yihiin.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay fikradaada. Waan fahnay fikradaada. Aad iyo aad baa umahadsan tahay fikradaada. Adigu saad aaminsan tahay weeyaan. Bal had dhegeyso, nin kasta su wuxuu arku wuxuu sheegayaa, ma ogtahay? Waa politic waxaan ka sheegayn. Dayax, dayax,
Waa ku salaamay dhammaan.
Khadkaa kaa yara xun, dayaxo.
Nin walba angilkuu ka arko, nin walba angilkuu ka arko unbuu dee maad aragtay iyo waxa intay uga bilaaban tahay siyaasadda unbuu hadlayaa.
Hay.
Waxaan leenahay nin walba garaadkii weeyi. Dadna waxay u arkaan maad aragtay nin geeska maamulaya iyo intii uu maamulayay oo kulmay. Dadna waxay u arkaan maad aragtay oo dirta waqooyi, dirta koonfureed u badan, waxay u arkaan maad aragtay laba ilmaadeer oo kulmay. Warshe siyaasaddu laba ilmaadeer iyo waxaa ma qorto, Axmed.
Sax, aad iyo aad.
Meesha qodobadii ka soo baxay from the beginning waa la soconay, shaashadaha waa kala soconay. Sidii maaragtay Muuse Bixi uu maaragtay faraha Ismaaciil Cumar Geele uga baxay, oo sidii waddada looga saaray gergerka maaragtay ya gergerka loo mariyey iyo sida Ciro loo soo doortay, iyo ninka ownerka ka ah meeshan hadda eeg ya geeskan Africa, ninkan ownerka ka ah ee madaxweynaha maad aragtay, hadda eeg, dad baanan ogeyn, Axmedow, dad baanan ogeyn xitaa Jabuuti inay hogaamiso African Union iyo IGAD inay Jabuuti hogaamiso.
Ku soco.
Marka Somaliland waa daaradii, waa daaradda Jabuuti, waa ardaaga Jabuuti, waa Ruushka oo Ukraine lagu soo doontay, ma garatay? Wuu isqaawinayaa, ma fahantay?
Hay. Hay.
Ismaaciil Cumar Geele haddii Imaaraadka iyo Etoobiya, horta Etoobiya isma hayno, waa dal derisaa noo walaalaa.
Waad saysaane.
Suuqa Etoobiya wey waxaan iikaadi suuqa Etoobiya de eeg, annagu dadka maaragtay siyaasiyiin baan nahay, Axmed Bashiirow, dadka adoo ishaya xitaa ma niraahna cadow baan nahay.
Haye, waxaa iska dhaafo, isbaahina ma jirto, waad saysaane. Hay.
Adoo xitaa wada kaftamay cadowga Somaliland waa waxaas ma niraahna. Haddaan ishayna xitaa waxaan ognahay beritole inaan xoogaa isku soo noqon karno, waxaan nirahnaa saaxiib baan nahay, ma ogtahay?
Muslim.
Eeg, waa afka siyaasiyiinta weeye, ma garatay?
Hay.
Markaad bislaatay saasaa loo hadlaa.
Hay.
War Etoobiya annagu suuqa Etoobiya rabnaa. Oromo iyo maaragtay 200 ee milyan ee Etoobiyaanka suuqooga weeye waxaan competitionkan ku jirno annaga iyo Imaaraadku, ma garatay?
Waa waa run.
Marka Somaliland waa saan shalay kuu sheegay, weli way tabliiqaynaysaa. Waxa weeye ma haysato maad aragtay inaadeer
War soo cire tabliiqnimadii wuu joojiyey Cire. Cire soo yidhi waa nii wada saxeexa wixii oo dhanba waa niigu heshiiyey, soo yidhi.
ha hadda dee Axmed Bashiir anaa kaa dabageynaya qodobada lasoo seexay baan kaa dabageynaya xanta gowdhe.
Haye, bal sheeg, taasaba loo baahan yahay.
Ha, waxaa lasoo seexay horta ninkan ninkii keenay ayuu la shaqaynayaa.
Haye.
5-taa sano 6-daa sano meesha joogay Ismaaciil Cumar Geeluu shaqaynayaa, amarkiisana waa u hoggaansanayaa.
Haye.
Haddii kale Ismaaciil wuxuu ku leeyahay baarlamaanka rag culculus, odayada waaweyn ee maaragtay guurtida rag culus buu ku leeyahay, waa laga takhalusaya, ma ogtahay?
Aad iyo
Marka
Okay, waxa la saxeexay, bal maxaysan kala saxeexdeen Ismaaciil?
waxa la seexay inaadeer saddex arrimood oo waaweyn baa la seexay.
Hay.
Shicibka Somaliland waxaa loo sheegayaa safaaradaan la kulmnay, laakiin realitygu saa ma aha. Waa ogtahay dowladuhu ma sheegaan waxay seexeen. Wuxuu soo seexay ninkani horta dekedda maad aragtay Bulaxaar iyo Zaylac Jabuuti baa maalgashanaysa, ma fahantay?
Waa run. Waa run. Haye.
Si ay Imaaraadkuba meelaha u iman, dekeda yaroo maad aragtay macmala oy Jabuuti oy maalgashatay baa laga samaynayaa hadda, ma fahantay?
Haye, oo caalami sida kuwa Jabuuti ah.
Haa, oo maad aragtay dekedahan waaweyn aan ahayn oo dekeda yaroo gobolka ugu shaqeeya.
De kolkaas Somaliland ba qaadanaysa kolkaa wixii ka soo baxa, soo maa?
Maya, waxa weeyaan maad aragtay Jabuuti baa la gashanaysa, cashuurtaa la siinayaa as maaragtay security ahaan cashuurtaa la siinaya. Haddii kale de security ma shaqayn karaan. Wax waa inuu ka soo galaa si ay u waardiyeeyaan, ma garatay?
Haye.
Lacagtii zabanyaagaa la siinayaa, ma fahantay, Axmedow?
Haye. Haye.
Waxaa kaloo la seexay in adeer inaynan dalna noqon karin, Maad aragtay, hadday Soomaaliya ku biirayaan waa la sii deynayaa, laakiin inuu Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ku haynayo ilamaa inta ay Soomaaliya ku biirayaan, ma fahantay? Si meeshan ay dad cadaawa oo Carabta cadowga nagu ah ay u soo gelinba, ma garat?
Haye.
Arrinta saddexaad la seexay waxa weeye, waa og tahay oo dal jira ma aha, waxa weeyaan maaragtay waa weli maaragtay hub ma soo gadan karaan. Marka way xoogaa way baqayaan oo maaragtay Daaroodkii waxbay ka baqayaan Somalilanderku. Marka in uu Ismaaciil Cumar Geele Maya, inaa ciidamadii Jabuuti ee iska fadhiyey ee qayilayay inaa miishaar xagga loogu dadayo iyagoo AMISOM ah la kala dhex geeyo maaragtay Dhulbahantaha iyo Somaliland, ma garatay?
inaad ka difaacdaan.
Arrimahaas uu soo
Yaana la keena meesha.
Ciidan AMISOM ah oo Jabuutiyana inaa la keeno meeshaas oo UN ta lacag looga qaado, ma fahanti?
Okay. Waryaa, arrinku waa
Arrintu waa fogaatay inaad
waa.